Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu xusay ama markaasi lagu qabtay kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka amaba cimilada Geeska Afrika. Magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ah maanta lagaga hadlaya cimiladaasi iyo isbeddelka ku dhacay, saamaynta iyo waxyaabaha keenay. Halkan agteeda waxaa taagan Caqli Faarax. In badan ayuu arrintan wax ka qoray uu sheegay. Horre waan kugu soo dhaweynaya bulshada.
Waay, marka ugu horeysa waad ku mahadsantihi Bulsha TV, barnaamijkan wanaagsan ee waqti ee climate la xidhiidha aad qabanaysiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Magaalada Hargeysa oo aadna ka soo qayb gashay, cimiladii baa lagaga hadlayay. Waa maxay waxa xilligan keenay in cimilada laga
Maanta xilligan waxaa keenay, maanta adduunyada qarnigan 21aad ku jirno, dhibaatada weyn ee maanta adduunyada maanta soo food saarto waa isbeddelka cimilada. Dhibta ugu badana waxay ku dhacaysa waddamada soo koraya ee Somaliland ka mid tahay, sababtoo ah Somaliland dadku waxay ku xidhayn waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Labadan sectorna wax aad u saameynaya waxaa loo yaqaano climate crisis. Inagu mas'uulka ma nihin, qiiq hawada waxba kuma tuurno, waddankeenu warshado ma laha. Wadamada horoo maray, laga soo bilaabo in the middle of 18th century, qarnigii 18aad, kacaanka warshadaha wixii ka dambeeyey, wadamada horoo maray waxaa xooli badan ku dhaqaaqay xooligii warshadaha ku dhaqaaqay. Warshadahaasina waxa weeyaan waxay keeneen inay qaac badan, qiiq badan hawada ku tuuraan. Qiiqa waxa loo yaqaana greenhouse gas. Waxa weeyaan qiiqa ugu badan waa carbon dioxide, waa methane, waa nitrous oxide. Kuwa ugu badan hawada kuley waa kuwan. Inagu se waxa weeyaan dhibaa waxba totally wax qiiq hawada ku tuurnaa ma jirto. Waddankeenu warshado ma laha. Haddana dhibta ugu badani maanta ninkay nagu dhacaysa.
Maxaa keenay marka haddii aanay dalkii aan waxba hawada lagu sii daynayn? Waa maxay sababta
Sababta keentay waxa weeji sidee loola qabsan lahaa, sidee loogu noolaan lahaa isbeddelka cimilada. Waa inaku waxa weeyaan innaka waxayna saaran inaan la qabsano isbeddelka cimilada. Waxaa jira laba nooc isbeddelka cimilada lagu yarayn karo. Waa mitigation of climate crisis. Mid waa in qiiqa hawada lagu tiro la yareeyo. Taasi innakana ma khusayso, oo waddamada horoo maray warshadaha leh ayaa taasi waxa weeye khusaysaa. Innakase waxa weeyaan sidee loola qabsadaa isbeddelka cimilada, sidee bay beeraleydu ula qabsataa, sidee bay xoolo dhaqatadu ula qabsataa, sidee bay waxa weeyaan magaalooyinku ay ula qabsadaan. Kolkaa waxa weeye inaku waxa maanta keenay waa inaanu la qabsanay isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, dadkeenu waa beeraley. Had iyo jeer mudhuhu abaaraha soo noqnoqonaya waxay keentay in mudhihii baxaya ay fail garoobaan, inay soo bixi waayaan. Kolkaa waxa weeye waa in dadkan la baraa mudho u adkaysan kara abaaraha, waqti gaabanna ku bixi kara, waxa weeyaan biyo yarna ku bixi kara. Waa in dadkii la siiyaa. Dadkaana waxaa siin kara waxa weeye research la sameeya. Waa in waaya carabikadoo kale waa in research la sameeya. Iminka dalkeenan jaarka Ethiopia, kililka shanaad oo kale iyo barnaamij waxay qabteen research la xidhiidha arabikhi la qabsan karta abaaraha, wayna ku guuleysteen. Farmerskiina imika way qiimiyeen. Kolkaa Somaliland anu waxaan Somaliland waxaan oran lahaa in research la sameeyo, mudhooyinka la baaro, ya kolkaana dadkana loo qaybiyo mudho u adkaysta abaaraha, waqti gaabna ku bixi kara. Sidoo kalena waxa weeyaan waxaan ku soo jeedin lahaa in calafka xoolaha, cawskeena waxa weeyaan markaabaad cadceeddu markay ku dhacdo waxa uu qalalaya. Waxaa jira imika Suudaan oo elephant grass caws la yidhaahdo, cadeedan buu adkaystaa, hadday abaar ku dhacdo hore ma qalalo. Kuwa dadka waa in la baraa oo noloshana imika beeraha iyo xoolahay ku nool yihiin waa in laga bedelaayo system ay ula qabsan karayaan isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan ay dadkeenu maanta u baahan yihiin.
Sidee looga bedelay?
Waxa loogu bedeli karaa, horta marka wax la bedelayo, horta waa in la helaa climate finance, dhaqaale waa in la helaa. Ya haddii waxaan qabaa haddii dhaqaale la helo oo waxa weeyaan dadkan lagu taageero, dhaqaalahaasna wuxuu ka imanaya wadamada hore. Shirkii imika ugu dambeeyey COP 27 ee Sharm el-Sheikh ka dhacayay, qodobka ugu weyn ee maanta laga hadlay waxay loss and damage financing facility. Sideebaa waxa weeyaan dadkii hore ay dhibaatada abaaruhu ugu dhaceen, ee abaaraha badan ay xoolo ugu baabiyeen, ee beerahoogii ay abaaruhu ay baabiyeen aba duufaanadu, sideebaa loo caawiyaa? Dhaqaale imika haddii aan helno, waxaan qabaa si ugu dhib yar baa waxa weeye dadkii ula qabsan karaan. Waxaan barnaamijkaana waxaa samayn karaa dadka aqoonta leh isbeddelka cimilada, research baa la samayn karaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Muddadan hadda halkan la doonaya in lagaga hadlo ma ku filan tahay? Se wax ma lagaga qaban karaa arrinta la doonaysa? Ma xal ma lagaga gaari?
Horta waa wax kasta waa bilow. Magaalada Hargeysana windhay laguma dhisin. Waxaan waxa weyn waa bilow. Waxaan ku faraxsanay maanta anoo ah climate crisis, isbeddelka cimilada, had iyo jeer 5tii sano ugu dambeeyaan ku jiray. Maanta waan faraxsanay in modelkii waxa weeyaan ambassador maanta lagu dhex qabto isbeddelka cimilada. Tana waa bilow, waa bilow oo labadan cisho waxa weeyaan waa bilow. Waxaan qabaana inay waxa weeyaan dadku ay fahmi doonaan hadduu Allah wada ogolaado, ay isbeddelka cimilada ay wax weyn ay dadku ay ka fahmi doonaan shirkan wixii ka dambeeya.
Salaam adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.